Nabadee saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha koobaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah diyaarad helikobter ah oo Ruushka uu leeyahay oo lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Safaaradda Ruushka ee Jabuuti oo war ka soo saartay weerarkaas iyay ku eedeynaysaa. Warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya koox hubaysan oo xalay weerar ku qaaday saldhigga booliska degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Weerarka oo ku bilowday jug culus oo inta badan laga maqlay xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaa xigay rasaas culus oo dhex martay askartii saldhigga joogtay iyo kooxdii weerarka soo qaaday. Xogaha laga helaya weerarkaas warkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in maamulkiisa uu wado qorshe amni oo lagu beegsanayo dadka la shaqeeya Al-Shabaab iyo Daacish. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo digniin adag siisay ganacsatada kadib hanjabaadii kasoo yeertay afhayeenka maleeshiyada Shabaab Cali Dheere. Iyo Linda Thomas oo Muqdisho kaga dhawaaqday malaayiin dollar oo la siinayo Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share gare oo la wadag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowe janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Diyaaradda Ruushka uu leeyahay ayaa lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaarad helikobtera oo Ruushka uu leeyahay ayaa lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana sidaas sheegtay safaaradda Ruushka ee Jabuuti oo sidoo kale qaabilsan Soomaaliya. Weerarkan safaaraddu waxay sheegtay inuu dhacay 23-dii bishan Janaayo, balse waxay xogtani shaacisay saacado ka hor. Diyaaraddan ayaa waxaa iska leh shirkadda UTair ee Ruushka laga leeyahay, waxaanay ka qayb qaadanaysay howlgalka biniaadanimo ee Qaramada Midoobay ay ka wada Soomaaliya, siday sheegtay safaaradda saacada ka hor. Warka qoraal ah ee kasoo baxay safaaradda waxaa lagu yidhi: diyaarad helikobtera oo laga leeyahay Ruushka oo ka qayb qaadanaysay taageeridda gaadiidka cirka ee howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu duqeeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa waxaa soo gaaray burbur aan badnayn. Sidoo kale qoraalka safaaradda waxaa lagu yidhi: ma jiraan wax khasara ah oo ka dhashay shilkan, duuliyayaasha Ruushkuna waxay si caadi ah u sii wateen shaqadooda. Safaaraddu waxaa kale sheegtay in kooxda Shabaab ay ka dambeysay weerarka, islamarkaana iminka uu socdo baritaan ku aadan dhacdadan, balse Shabaabku dhankooda weli wax war ah kama soo saarin weerarkani. Ma jirto dhacdo ama weerar la og yahay oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde 23-kii bishan, inkastoo suurtagal ay tahay in dowladda federaalka ay qarisay. Si kastaba, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay weerar hoobiye oo 24-kii Janaayo ay Al-Shabaab ku qaadeen xaafada ku dhow madaxtooyada qaranka. Sidoo kale 22-kii Janaayo oo ah maalin ka hor maalinta safaaraddu ay sheegatay in weerarka lagu qaaday diyaarad ay leedahay Ruushka, Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Dhinaca kale, koox hubaysan ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen saldhigga booliska degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Ciilo dhanka ammaanka ah ayaa warbaahintu xaqiijiyey in weerarkaas uu ku bilowday joog culus oo loo malaynayo inuu ahaa qoriga nooca loo yaqaano zabanka. Joogta culus ee la maqlay kadib waxaa bilowday rasaas culus oo dhexmartay askartii saldhigga joogtay iyo kooxdii weerarka soo qaaday. Rasaas ayaa muddo socotay, ilaa iyo haddana lama garanayo cidda weerartay saldhigga booliska ee degmada Howlwadaaga. Shabaab ayaa loo malaynayaa inay fulisay weerarkan, waxaana saacada kacsanayd xaaladda aagga uu ku yaalo saldhigga Howlwadaaga. Boolisku weli wax faahfaahina kama aysan soo saarin weerarkan, haddii uu jiro khasaare ka dhashay iyo cidda geysatay toona. Maleeshiyada Shabaab oo cunaqabateen adag iyo dagaal toosa kala kulmaya dowladda Soomaaliya ayaa haddana weeraro waxay ka geysanayaan gudaha caasimadda Muqdisho, waxaana dowladdu ay la tacaalaysaa xal u helidda amni darrada caasimadda. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin adag siisay ganacsatada kadib hanjabaadii kasoo yeertay Cali Dheere.
Dowladda Soomaaliya ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqday inaysan dhag jalaq u siinin hanjabaada kaga timid afhayeenka Shabaab Cali Dheere ee la xiriirtay xiritaanka akoonada kooxdaas ay ku lahayd bangiyada ka howlgala dalka. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa ku bogaadiyey ganacsatada u hogaansamidda awaamiirta dowladda ee lagu joojinayay lacagihii ay siin jireen Al-Shabaab, isagoo uga digay inay mar kale la macaamilaan Shabaabka. Wasiirku waxa uu xusay in hadalka Cali Dheere ay ka muuqato calaacal, waxaana arrintaas ay guul u tahay shacabka Soomaaliyeed. Waa guul usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi, in maanta khawaariijta Shabaab ay caddeeyeen in lagu jebiyey dagaalka dhaqaalaha ee dowladdu ay ku qaaday oo lagu badbaadiyey lacaga tiro badan oo ay doonayeen inay baad uga qaataan ganacsatada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni isna waxa uu sheegay in maamulkiisa uu wado qorshe amni oo lagu beegsanayo dadka la shaqeeya kooxaha argagixisada sida Shabaab iyo Daacish. Saciid Deni waxa uu sheegay inay og yihiin dadka la shaqaysta Shabaab iyo Daacish, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan xilli dalku ku socdo dagaal ka dhana kooxaha argagixisada oo sanado badan dhib ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Saciid Deni waxa uu yidhi: "Xaqiiqda ayaan idiin sheegaya, qorshaha amni ee soo socda inta aanan buuraha la aadin, kuwa gudaha jooga ayaanu raadsanaynaa oo aan wax ka qabanaynaa intaan loo gudbin buuraha," ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Hadalka Deni ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Bari loo geyn waayey sanduuqyada diiwaangelinta doorashada, cabsi laga qabo halis amni oo ka imaan karta kooxaha argagixisada oo iyagu ku sugan buuraha gobolka Bari. 2 maalin ka hor unbay ahayd markii Maraykanka duqayn uu ka fuliyey gobolka Bari, islamarkaana uu ku dilay Bilaal al Suudani oo ururka Daacish u qaabilsanaa dhanka maaliyadda, islamarkaana ku dhuumaalaysanayay meel buuraleya. Ugu dambeenna, Linda Thomas ayaa Muqdisho kaga dhawaaqday malaayiin dollar oo la siinayo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay ergeyga dalka Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobe, Linda Thomas Greenfield. Madaxweyne ayaa la wadaagay danjire Linda guulaha ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen fariimaha dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada iyo xoreynta deegaanada. Sidoo kale waxa uu ku bogaadiyey dalka Maraykanka gacanta weyn oo ka geysanayaan la dagaalanka argagixisada Shabaab, isagoo tilmaamay khatarta argagixisada ay ku hayaan gobolka. Xasan Sheekh ayaa xusay caqabada ay ku hayso cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, dib u dhiska ciidamada iyo dadejinta dabargoynta argagixisada, waxaana uu ka rajeeyay danjire Linda Thomas inay codka Maraykanka ku taageerto qorshaha dowladda Soomaaliya ee laalidda cunaqabateyntaasi. Ergeyga Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobe ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ka dalbaday inay qayb ka noqdaan ololaha Soomaaliya ay ka wado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobe. Dhinaca kale, Linda Thomas Greenfield ayaa ku dhawaaqday in Maraykanka uu bixin doono in ka badan 41 milyuun oo dollarka Maraykanka si loo badbaadiyo nolosha Soomaalida laguna daboolo baahiyaha bini'aadanimo ee Soomaaliya ka jira. Linda Thomas waxay madaxweynaha dowladdii shacabka Soomaaliyeed ku bogaadisay siday ugu istaageen la dagaalanka argagixisada Shabaab iyo deegaanada laga xoreeyey oo ay muddada cuuryaaminayeen. Waxay soo bandhigtay sida ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka iyo adeegyada aasaasiga ay u baahan yihiin dadka laga xoreeyay maleeshiyada Shabaab. Gudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.